Waxaa saaka soo gaadhay dekedda magaalada Berbera markab siday saddex wiish, kuwaas oo lagu rakibi doono dekedda cusub ee magaalada Berbera. Soo xidhashada markabkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, maamulka gobolka Saaxil iyo midka degmada Berbera. Ugu horeyn waxaa wiishashkani iyo dekedda cusubba ka waramay maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, Injineer Siciid Xasan Cabdi.
Saaka 7dii ayay soo galeen, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxa weeye Panamax quay cranes internationalka ahaa standardka aynu ku gaadhsiinaynay container terminalkeenna. Ilaahay baa mahad. Kadib waxa weeye 95% waa gebagabo dhismayaashii iyo xaalkii iyo barxaddii dhexe aan hore u sheegnay buuxinteeda oo hadda gacanta lagu haya iyaduna ayaa hadhay, insha Allahu bidnillaahi kariim. Sidaa dhabarkayga ka arkaysaan, hadda waxay saaran yihiin markabkii, dhowaanna way degi doonaan, insha Allahu bidnillaahi kariim. Waa farxad u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay hawshii halkaasay maraysaa, waana gebagaba insha Allahu. Xusud midan, markabkan iminka dherarkiisu yahay in ku dhow 300 mitir wuxuu ku xidhan yahay dekeddii cusbayd ee iminka aan horeba u sheegnay inay gebagebo tahay, waana goobta lagu xidhi doono wiishashka insha Allahu.
Dhankooda iyana qaar ka mida kabtanada soo xidha maraakiibta ayaa ka warramay wiishyadan, iyagoo xusay inay yihiin kuwo casri ah.
Markab weyn oo sida saddex kareen oo waaweyn oo nooca gantryska ee dekedaha lagu rakibo ah iminkaan halkan ku soo xidhay, anaa ka soo degay.
Waxaa iyana hadalka iska daba qaatay badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, waxaanay bogaadiyeen shaqada maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland.
Maantana waxaa inoo yimi wiishashkii ugu waaweynaa ee standardka caalamiga ahaa ee aynu sugaynay dhammaanteenba, iyaga oo wiishash ka horeyna ay yimaadeen, kuwii iyaga la shaqaynayo sideed ahaana ay hore u yimaadeen. Waxay muujinaysaa sida qarankani uu hore ugu socdo.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan dadka reer Berbera ee degmadan ku nool, waxaa maanta farxad aan la soo koobi karin oo runtii reerrayn iyo barwaaqo ah in Ilaahay subxana wa tacaala ugu shukri noqno in ay rumowday oo ay dhabowday oo ay maanta qof kasta oo muwaadina oo caqli u saaxiiba oo damiirkiisu shaqaynayo uu yahay mid uu ku farxayo. Waxaan u soconnaa inaynu dowladaha jaarkeenna ah iyo Afrika inteeda badan ba aynu ka horumarno insha Allahu tacaala. Waxaana aad runtii ugu ducaynayaa maarayaha dekedda oo runtii insaanku wuxuu isdheeryahay waa nasiibka wey, nasiib weeyaan. Ilaahay baa subxana wa tacaala ku sugay oo intuu xilka hayay intan oo shay oo aan la soo koobi karin mid walba wakhtigiisii u saamaxay inuu goobjoog u ahaado. Waa karti iyo dadaal.
Markabkii ugu horreeyey ee ugu weynaa oo sida qalabkii ugu weynaa ee ugu dambeeyey ee dekedda, runtii horumar weyn bay inoo tahay. Ilaahay baana inoogu mahadnaqaynaa in wixii aynu qorshaysannay dowlad ahaan ama xukuumad ahaan uu inoo hirgalo oo uu inoo yimaado oo ay inoo wada suurto galaan. Dhammaan qaranka Somalilandna horumar bay u tahay inay dekeddii horumarto oo qalabkeedii horumaro oo dhammaan dadka Somaliland ay ku farxaan. Waxa weeyaan wataa muuqata hore waxyaabo fara badan oo qalab fara badan ama wax fara badan oo soo kordhay way jireen. Kan saakuna waxa weeyaan waa kii ugu dambeeyey ee ugu weynaa.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB, Hargeysa.